Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan muxsiniinta kheyrka jecel meel walba dunida ka joogtiin, kusoo dhawaada. Waa masaajid cusub oo dhismo cusub lagu samayn doono. Wuxuuna ku yaalaa masaajidkan xaafadda A9 iska degaheeda. Wuxuuna ku yaalaa Taxfiidul Nuureyn, madrasada Taxfiidul Nuureyn oo Qur-aanka lagu xifdiyo. Maadaama hadda uu meeshan ay cusub tahay, waa muuqaalka sida noo muuqdo, waa meel bac lagu xiray, ardaydana meel ay ku tukadaan ma lahan. Sidoo kale xaafadaha meesha dariska la ah masaajidada kale way ka dhadheer yihiin. Marka masaajidka waxaa loo qorsheeyey dadka madrasada Taxfiid Nuureyn, maamulkeeda wuxuu qorsheeyey in meeshan masaajid weyn laga furo, masaajidkaas oo la rabo inay ka qayb qaataan dhammaan muslimiinta meel walba dunida dacaladeeda joogaan. Maanta inaad wax baxsato, wixii yar aad haysato Ilaahay ku siiyey, inaad wax ka baxsato ayaa mar walba wanaagsan. Sadaqadana yaraan ma lahan. Masaajidkana Ilaahay ayaa iskale. Ilaahayna horaa wuxuu yiri: "Ninkii masaajid dhiso, guri ayaa janno Ilaahay ugu dhisayaa." Marka fadaa'il badan, fara badan ayay leedahay sadaqada la baxsado. Sadaqadana way kala kheyr badan tahay, sida diinta la faafiyo iyo waxyaabaha diinta iyo kheyrka, iyo sidoo kale masaajidada la dhiso waxay ka mid yihiin sadaqatuljaariya. Intaasoo sano ayay ku soconaysaa. Marka waa sadaqo oo go'eynin oo mar walba soconaysa. Marka walaalayaal, bisha Ramadaan ayaa lagu jiraa ee barakeysan, ee 10-ka dambe ayaa lagu jiraa ee Laylatulqadarka la rajaynayo. Marka insha Allah kheyrkeedana Allah na waafajiyo, maalintaas Ilaahay nagu doosiyo. Marka muslimiinta waxaan ka codsanaynaa inaad ka qayb qaataan. Wixii macluumaad dheeraad ah kala xiriir lambarka shaashada ku qoran ee maamulka iskuulka dugsiga ama madrasada Taxfiid Nuureyn, lambarka shaashada kala xiriira. Wixii maanta haysatan wax ka baxso, maalintii yoomal aakhiro sida aad gaashaan uga dhigato. Sadaqada yar maanta aad baxsato, maalintii yoomal aakhiro gaashaan ay ku tahay. Qofka bini'aadamka waxaa la markuu dhinto kadib, maalintii yoomal aakhiro uu tago, maalinta qiyaama, wuxuu dhahayaa: "Ilaahay oo mar kale i celi, aan wax sadaqaysta," ayuu oranayaa. Marka hadda intaada nooshahay wax sadaqayso, wax sadaqayso. Ilaahayna markhaati ayuu ka yahay inaa maanta kusoo gaarsiiye. Ilaahay oo markhaati ku noqo inaan dadka muxsiniinta ah, dadka muslimiinta ah ee dhammaan oo kheyrka jecel, inaan muuqaalkan qof walba daawaday inaan muuqaalkan soo gaarsiiyey ee ka faa'iidaysta. Walaalayaal, aad iyo aad umahadsantihiin. Waa walaalkiina Maxamed Daacad oo nii soo gudbinayo muuqaalkan kheyrka ah. Wabillahi towfiiq.